Wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Insha Allah waa guulaysanaynaa, waxaana dalkiinna iyo dadkiinna u soo hoyn doontaan guul, waxaa dadkiina iyo dalkiinna u soo hoyn doontaan magac wanaagsan iyo sharaf. Annagana dowlad ahaan iyo madax ahaan diyaar ayaan idinla nahay, wax alla wixii karaankeenna ah oo tabarteenna ah inaan idinla garab istaagno.
Soomaaliya oo liiska awoodda militariga uga sare martay dalal ka tirsan NATO iyo Yurub. Madaxweyne Farmaajo oo taariikh weyn u dhigay madaxda Soomaalida iyo hogaamiyaasha dalalka Afrika. Siyaasiyiin ka tirsan Damul Jadiid oo ka naxay horumarka weyn ee ciidanka militariga Soomaaliya, iyo Jenaraal Odawa oo mahad celiyey madaxweyne Farmaajo. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Soomaaliya ayaa liiska awoodda militariga uga sare martay dalal ka tirsan NATO iyo Yurub, taasoo si weyn guud ahaan warbaahinta caalamka ay u hadalhayaan, iyadoo Soomaaliya lagu qeexay inay tahay dowladda horumar weyn ka sameynaysa dhanka ciidamada iyo dhismaha ciidanka militariga dalkan Soomaaliya. Qiimeyntan la sameeyey ayayna Soomaaliya ku gashay kaalintaasi. Bogga Global Power oo sanad walba soo saara liiska awoodda militariga ee dalalka caalamka ayaa cusboonaysiin ku sameeyey xogtii sanadkan oo meelaha qaar isbedello laga arki karo. Sida caadiga ahaydba, xagga sare ee liiskan saddexda dal ee ugu awoodda badan militariga adduunka waa Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, oo sida ay magacyadooda u kala horeeyaan isugu xiga. Hase yeeshee, haddii aad eegto meesha ugu hooseysa, waxaa kuu muuqanaya isbeddel aan horey looga baran liiskaasi. Markii xogtan la shaaciyey horraantii sanadkan, Soomaaliya ayaa ka mid ahay saddexda waddan ee ugu hooseysa liiska awoodda militariga caalamka, waxaana ka hooseeyey oo keliya waddanka Kosovo iyo Bhutan oo aan si weyn loo aqoonin. Laakiin cusboonaysiintan dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in waddan saddexaad oo kasii hoos maray Soomaaliya la arkay, kaasoo meesha ugu dambeysa ka galay liiskan. Dalkaasi waa Iceland oo ku yaalla qaaradda Yurub. Iceland ayaa ka mid ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee uu Maraykanku hogaaminayo. Sidaa ku xusan xogta Global Power, Iceland waxay shacabkeeda ka heli kartaa 81,474 qof oo awood u leh inay militariga noqdaan. 48,070 qof ka mid ah dadkaasi waxay xilli kasta diyaar u noqon karaan in loo qoro ciidanka qalabka sida. Sanad walba waxaa da'da militariga soo gaara 1779 qofood sida la sheegay. Balse sidaas oo tahay, Iceland ma lahan ciidan dhisan oo militari ah. Waxaase uu waddankana leeyahay nidaam difaaca hawada ah, ciidamo ilaalada xeebta u qaabilsan, booliis iyo ciidamada maamulka. Militariga Iceland lama dhisin tan iyo sanadkii 1969-kii, balse waddankan waxa uu xubin ka yahay isbahaysiga NATO ee uu ugu awoodda badan guud ahaan caalamka. Soomaaliyana waxaa la sheegay in tiro sidaasi u badan oo xad dhaaf ah ay sanad kasta heli karto oo ka badan inta Iceland ay heli karto. Dad ahaan marka la fiiriyo Iceland iyo Soomaaliyana, keliya magaalada Muqdisho dadka ku nool ayaa ka badan waddanka dhan ee Iceland, taasoo iyadana noqotay hadaleynta ugu weyn ee ka taagan guud ahaan caalamka. Warbaahinta ugu waaweyn ee caalamka soo baxda ayaa aada u soo qaadanaysay in Soomaaliya ay horumar weyn ka samaysay dhanka militariga iyo dhismaha ciidanka, iyadoo ka samartay waddamo waaweyn oo ku yaala qaaradda Afrika. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida la aaminsan yahay, oo isaga qayb ka qaatay dhismaha ciidanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa taariikh weyn u dhigay madaxda Soomaalida iyo hogaamiyaasha dalalka Afrika xilli kaalin aan la filayn Soomaaliya ay soo gashay. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii loo doortay xilka madaxweynaha ee shantii sane ee ugu dambeysay talada dalka gacanta ku hayay, waxa uu dib u dhis, qalabayn iyo sidoo kale tababarba u sameeyey ciidamo aad u fara badan oo Soomaaliya ay leedahay, kuwaasoo dishbilin ahaan iyo tirakoob ahaanba uu hagaajiyey madaxweyne Farmaajo. Taasina waxay keentay in la ogaado tirada saxda ah ee ciidamada Soomaaliya ay leedahay, gaar ahaan ciidanka militariga dalkan Soomaaliya. Hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa si weyn ula yaaban dhismaha fudud iyo sida degdega ah ee Soomaaliya u hana qaaday iyo awoodda ciidan ee caalamka oo idinla ka yaabiyey. Arrintan ayaa waxay keentay mar kale hadalhayn weyn oo ku aadan in Farmaajo uu aad ugu wanaagsan yahay arrimaha militariga iyo dhismaha ciidanka, waxayna sheegeen in Soomaaliya 5-tii sane ee ugu dambeysay ay heshay ku dhowaada 15,000 oo militari keliya ah oo isugu jiraan ciidamada dhulka ka dagaalama iyo kuwa kumaandoosta, taas oo la sheegay in Soomaaliya horumar weyn ay ka sameysay dhanka ciidamada iyo sidoo kale qalabeyntooda intaba. Dowlado fara badan ayaa Soomaaliya u tababara ciidamo, si gaara ciidamada militariga waxaa gacanta ku haya dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Turkiga. Hase yeeshee ciidanka booliiska inta badan iyo nabad sugidaba waxaa gacmaha kula jira dowlado Midowga Yurub ka tirsan iyo kuwo kale oo ka tirsan qaaradda Yurub. Sidoo kale marka la fiiriyo ciidanka militariga Soomaaliya, awoodda ugu badan waxaa gelisay Turkiga oo xitaa qalabayn iyo tababar heer caalami ugu qaaday waddankeeda. Taasina waxa uu ka dhashay heshiis iskaashi militari ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga oo uu qalin ku duugay madaxweyne Farmaajo, taasoo saamaxday in Turkiga keliya ay tababaraan 10,000 oo askar oo gaar u ah Soomaaliya oo militari iyo booliis gaar ah isugu jira. Arrintanna waxay kor soo qaaday awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo si guud ciidamada qalabka sida ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta ka tirsan Damuljadiid ayaa ka naxay horumarka weyn ee ciidanka militariga Soomaaliya. Inta badan xubnihii Damuljadiid ee hadda tala dalka la wareegay ee sida u eedeyn jiray maamulkii Farmaajo ayaa maanta la yaaban horumarka weyn ee ciidamada ay gaareen iyo in liiska kala horeynta wadamada caalamka ee dhanka awoodda Soomaaliya kaalin fiican sanadkan ay kasoo gasho. Siyaasiyiintan qaarkood ayaa waxa ay isweydiinayaan ciidamadii ay dhaliili jireen iyo ciidamada maanta la ammaanayo, iyagoo isweydiinaya doorka madaxweyne Farmaajo ee ciidankaas uu ka qaatay iyo in adduunka uu hadalhayo. Qaarkood ayaa naxdin ay ku noqotay in Soomaaliya mar kale hadalhayn weyn ay ka abuurto caalamka iyo inay qabsato saaxadda guud ee dalkan Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Damuljadiid ayaa si weyn loogu eedeynayaa haddayna ka shaqaynayaan kala furka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo in dhexdooda lagu beero nacayb iyo in ay qaab kala qoqob ahaan u shaqeeyaan, taasoo waxay hoos u dhimaysaa awoodda iyo tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii loo doortay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya dhowr cisho uun kadib tegay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay in canaan iyo qaylo kala duldhacay saraakiisha iyo taliska ciidankaasi iyo guud ahaan inuu eedaan u jeediyey, isaga oo ku canaantay in ay si weyn ugu shaqeeyeen nidaamkii Farmaajo, wuxuuna si adag uga dalbaday in isaga ay la shaqeeyaan. Hase yeeshee saraakiisha iyo ciidamada ayaa ku dhiiriday in ay u sheegaan Sheekh Maxamuud inaysan u shaqaynaynin shakhsi, balse qaranka ay u shaqaynayeen. Taasina waxa ay keenaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato go'aan wax looga bedelayo dhismaha iyo tababarka ciidanka militariga dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Jenaraal Odowaa ayaa u mahad celiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in la-aantiis guushan aan la heli lahayn. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guud Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu qeexay in mudnaanta gaarka ah ee ciidamada uu siiyey Farmaajo maanta ay keentay in caalamka si weyn uu hadalhayo. Waxa uu yidhi: mahadsanid madaxweyne Farmaajo, door weyn ayaa ku leedahay dib u habeynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo in mar kale dib u soo laabtaan geesiyaashii qaranka. Way ku aayi doonaan la'aanta, waana ku sugaynaa marka inaad soo laabato si aad u sii ambaqaado horumarka ciidamada, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa oo ka hadlayey wareegtada ka soo baxday ee shirkaddan falanqeysa arrimaha awoodda waddamada caalamka, isagoo ku qeexay in Soomaaliya horumar weyn ay gaari lahayd haddii soo laaban lahaa Farmaajo. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu si ambaqaado horumarka ciidanka, balse uusan ka shaqaynin dib u dhigidda ciidamada Soomaaliyeed in horumar weyn ay sameeyaan. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey dowladda Turkiga oo uu sheegay in door weyn ay ku leedahay tababarka iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in ay xilli habboon oo wanaagsan Soomaaliya ay caawiyeen. Wuxuuna yidhi: weligeen ma iloobi doono walaalahan Turkiga oo garab iyo gaashaan noo ahaa, waa ay mahadsan yihiin iyaguna sida ay noo caawiyeen. Soomaaliya ayaa dib u kabasho weyn ku jirta marka la eego, iyadoo ciidamada iyo sidoo kale askartaba dib u habeyn weyn lagu sameeyey xilligii nidaamkii Farmaajo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.